Waxaa soo gaartay fariin tilmaamaysa in la qaarajin doono, balse markii uu albaabka u soo garaacay ninkii farta lagu fiiqay ee loo sheegay inuu dili doono, waxa uu sameeyey umuurtan la yaabka leh. Haddaba maxay tahay umuurta la yaab kale ninkan uu sameeyey? Sidee wax u dhaceen? Xakeebayse ka dhaceen? Umuurahaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba ayayna ka xaajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkan saaxiibayaal ama xilligan waxay ka dhacday dalka Sacuudiga. Dalka Sacuudiga, gaar ahaan deegaan ama gobol ku yaala koonfurta dalkaas oo lagu magacaabo Fayfa. Haddaba gobolkaas qisadu waxay ka dhacday sanadihii 1980-meeyada, bilowga 80-meeyadii ayay dhacday qisadahan. Gobolka lagu magacaabo Fayfa waxaa ku noolaan jiray nin dhallinyara oo Sacuudiyaan ah, asal ahaan kasoo jeeda dalkaas Sacuudiga. Haddaba ninkaas wuxuu ahaa nin dee xagga waxbarashada ku fogaaday buu ahaa, heer fiican ka gaaray, mutafawiq waxaana yidhaahdaan, yacni qofka markuu waxbarashada ku dadaalo, si fiican uu fahmo, dugsiga sare uu dhibco fiican kaga soo baxo, kadibna jaamacadda uu galo, haddana jaamacadda dee ardayda kuliyaddiisa uu ka noqdo dee qof baarisa, yacni caana ka dhex muuqda, natiijo fiican keena, yacni mutafawiqaas ayuu ahaa ninkaas. Waxaa lagu magacaabi jiray Axmed. Markaa Axmed markaa secondaryga markuu ka baxay wuxuu ku biiray kuliyadda qaanuunka ayuu ku biiray, shareecada iyo qaanuunka iyo garsoorka sidaad garanaysa waxaas ayuu bartay. Markii uu jaamacadda ka qalin jabiyey marka waxaa loo magacaabay dabcan uu laga dhigay gobolkiisaas garsoorayaashiisa inuu ka mid noqdo. Garsoorayaasha heer gobol ee gobolka Fayfa ayuu ka mid noqday ninkii Axmed ahaa. Axmed markuu garsoorka ku biiray marka dee nin wuxuu noqday saameyntiisu aad u ballaaran tahay, waraxa ama xalaal miiradka iyo garsoorka iyo dadaalka iyo eex la'aanta iyo nin yacni dadku aad u jeclaysteen buu ahaa. Dadka gobolka oo dhan iyo dadka imanaya maxkamadda iyo waxaasoo dhan dee waa la jeclaan jiray, garsoorkiisa ayaa la jeclaan jiray, go'aamadiisu waxay ahaayeen kuwo xigmad ku dhisan bay ahaayeen. Sidaas ayaa marka keenaysay dadkoo dhan inay ku wada kalsoonaayeen ninka lagu magacaabay Axmed. Haddaba 80-meeyadii bartamaheedii intii lagu jiray ayaa waxaa dhacday, waxaa maxkamadda yimid laba qolo oo dhul isku haysata, laba dad oo qaraabo ah, laba kooxood oo qaraabo ah, laakiin xogaa muran dhuleed uu u dhexeeyo ayaa waxay yimaadeen maxkamadda. Maxkamadda markay yimaadeen marka waxay dalbadeen in la kala saaro dadkan. Marka waa dhowr oday bay kala tirsadaan, saddex oday, afar oday meelahaas kala tirsadaan. Waa dad qaraabaa, laakiin laba jilib bay markaa kala yihiin, dhul bay isku haystaan marka lahaanshahooda dhulkii. Marka ninkii Axmed ahaa wuxuu sameeyey labadii dhinac buu u dhegeystay, yacni waxyaabaha ay ku doodayaan iyo dhulka lahaanshihiisa iyo cadeymaha ay hayaan iyo waxaasoo dhan ayuu dhegeystay. Sidoo kale markhaatiyaal goobta la keenay buu dhegeystay, adiladii iyo cadaymihii wixii oo dhan buu isbarbardhigay. Ugu dambeyn marka wuxuu sidoo kale la tashaday dadkii dee kula jiray garsoorka, maxaa yeele de markii dadka ay shaqada dad ay kula leeyihiin ee aad go'aan gaaraysid, waa inaad la tashataa dhinacyada kale ama garsoorayaasha ama kaaliyaashiisa iyo dadkii o dhan buu la tashaday. Ugu dambeyn marka wuxuu soo saaray dee go'aan buu soo saaray ninkii Axmed ah. Go'aanka uu soo saaray marka waxay ahayd in labadii qole ee dhulkiis ku haysatay qolo ka mid wuu xukumay. Labadan qolo marka qolaa markii hore u timid dacwad bay usoo gudbiyeen, nidaamkii iyo sharciyadii dhulka ay u haysteen iyo dardaaran awowayaal hore ka tageen iyo dhaxalkii nooca ay nisbaday heleen iyo waxaasoo dhan bay meesha keeneen oo cadeymaha soo maaha. Qolo labaad baa ka daba timid. Labada qolo markay isdacweynaysay dee qoloba mar bay soo gaadhay maxkamadda. Marka ninkii go'aan buu soo saaray Axmed aha, wuxuu sheegay marka qoladii koowaad ee u timid in ay dhulka leeyihiin, go'aankuna uu sidaa yahay, qoladii labaadna dee yihiin dee inay iska baxaan. Sidaa ayuu marka dubaha ugu dhuftay ama buruska ugu dhuftay miiska. Go'aankaas kama dambeynta ayuu soo saaray. Go'aanka markuu soo saaray marka labadii qolo dee qoladii dhulka loo xukumayna way qaateen, waxay bilaabeen inay dhulkoodii dee beertaan oo dhistaan oo maxaa yeelay meeshan gobol weeye, marka dhulkan waa dhul ballaaran, waa qaybna guryo iyo waxbay ka dhisanayaan, qayb way beeranayaan, qayb xoolo iyo waxaas ku xaraysanayaan. Dee waxay bilaabeen dhulkoodii inay noolaystaan oo camirtaan. Qoladii kalena de way ka huleeleen, waxay iska aadeen dee meelahoodii ay markii horeba dee kasoo dacwo tageen. Haddaba maalma kadib xukunkaa markuu soo saaray ninkii Axmed ahaa yaa waxaa u yimid nin ka mida dadkii dhulka loo xukumay. Labadii qole ee dhulka dee isku haysatay qoladii loo xukumay nin ka mida yaa u yimid. Ninkii markuu yimid marka wuxuu ku yidhi asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Wuxuu ku yidhi garsoor, waxaan rabaa inaan digniin biyo kama dhibxaan inaan ku siiyo. Wuxuu yidhi labadii qoladii aanu ishaysanay maalintii dhawada aynu doodayna nin ka mida yaan arkay buu yidhi. Ninkaa marka wuxuu ahaa nin said u xariisan buu yidhi, wuxuu doonayay oo kitaab baalaha ku gooyey inuu ka aargoosan doono xukunkaana soo saartay wuxuu ahaa ama uu ku tilmaamaya isagoo xukun qalloocan. Marka ninkaas wuxuu kitaab baalaha ku gooyey, yacni uu ku dhaartay inuu dee tilaabo kaa qaadi doono, kaa aargoosan doono. Wuxuu arkayaa buu yidhi inaad ka hiilisay dhulka ayagoo inay lahaayeen, Garsoorkaagu ahaa mid leexsan. Marka ninka wuxuu yidhi nin dhaarsan buu ahaa, qorigiisana de wuu iska haysta. Dadkan tuulooyinka jooga inta badan ah, Sacuudiyiinta iyo Yabanta iyo dadka dee gobollada iska jooga ee gobollada fog weliba ku jooga, yacni waa dad iska hubaysan wey, qoryahooda way iska wataan meelaha aroosyada iyo markii meelaha ay iskugu yimaadaan gaafafka, qoryahooda way iska wataan oo deegta ku sitaan. Marka ninkaasoo qorigiisuna wuu cabaysan yahay yaa wuxuu kitaab baalaha ku goynaya ku dhaaranayay inuu kaa aargoosan doono. Caradaas ninkaas uu qabano dad badan oo kooxdiisa way la qabaan buuri. Marka waxaan kaaga digayaaba inaad is ilaaliso, taxadartid. Ninkii garsoore Axmed aha marka digniintii wuxuu u qaatay dee mid biyo kama dhibaxaana, maxaa yeelay dee qoladan markii hore buu ka shakiyey, markii ay maxkamadda ka dareerayeenba indho kala gedisan bay ka soo eegayeen. Marka wuuna filayay waxyaaba caynkaas inay soo baxayaan. Marka ninkii Axmed ahaa bastooladiisii wixiisii u diyaarsaday, wuxuu bilaabay marka xaalad inuu galo taxadar ah, feejignaan inuu bilaabo, inuu iska ilaaliyo dee meelaha gurigiisa, inuu si fiican u xidho, markuu meelaha marayo inuu dee dhinacyada iska egeego, inuu taxadaro. Haddaba ninkii Axmed asagoo shaqadiisina wata marka oo maxkamadiina yimaada, haddana aad u taxadarayo oo meelaha uu joogjoogi jiray iyo meelihii uu marmari jiray waxoo dhan si gaara isaga ilaaliya, mar walba bastooladiisii dee sida uu haysto way u xabaysan tahay oo is ilaalinaya, yaa maalin maalmaha ka mid ah albaabka loo soo garaacay. Gurigiisa isagoo jooga iyo albaabka gow gow gow, albaabkii baa la soo garaacay. Albaabkii markii la soo garaacay, markii waxaa soo baxay Axmedkii laftiiba. Axmedkii laftii ayaaba daaradda joogay, wuu soo baxay, bastooladiisina dabcan dee wuu sitaa mar kasta. Albaabka ama ha loo soo garaaco ama meel ha soo galo supermarketa ama jidka ha dhex marayo, mar walba bastooladiisa wuu diyaarsanta ninka. Wuu soo baxay, albaabkii buu soo istaagay. Albaabka hadduu soo istaagay marka wuxuu ka fiiriyay albaabka, wuxuu leeyahay meel yaroo dee sidaa ah ilays, meel yaroo duleela oo sidaa looga eego wax banaanka jooga. Intaanad ka furinta yaad eegaysaa, laakiin hadda hawshaba laga tego dee kaamiradaa ku xiranba oo gudahaad ka daawanaysaa qofka albaabka taagan marka waad arkaysaa caadiyan. Ninkii Axmeda marka markuu sidaa u eegayba, bismillaahi raxmaan raxiim, markii horeba digniinta la siinayana waxaa loo sheegay dee ninkii astaamihiisa, ninka raadinaya hubaysane doonaya inuu ka aargoosto iyo tilmaamihiisa iyo xogtiisa iyo dadkan tuuladuna waaba isgaranayaanba. Ninkan markay maxkamadda kooxdan ugu yimaadeen xukunka ay doonayeenna, yani si wanaagsan bay isku barteen. Markii horena wuuba is yaqaaneen oo dadkan tuuladu waa wada caan, way is wada garanayaan. Markuu sidaa u fiiriyey marka meeshii dulduleelka ahayd, dee ninkii laftiisaaba taaganba. Ninkii loo tilmaamay inuu dili doono hubaysnaa ee u dhaarsanaa baaba taaganba albaabka. Ninkii Axmed markuu yidhi haa waa laysku soo dhigtay buu yidhi. Waa laysku soo dhigtay, albaabkaba lii taagan yahay soo ma. Ninkan markii albaabka taagana garaacaya qorigiisa wuu taa garabka ku sitaa, qorigiisa wuu hubaysan yahay. Ninka Axmed marka saas u eegay wuxuu yidhi albaabka haddii aad ka furtid ninkan, dee markii horena waa lagu sheegay inuu kugu dhaarsan yahay, haddana albaabkaaba kuu soo garaaca wuuna hubaysan yahay soo maha, dee khalaas wax kale ma jiraan, inuu kow kaaga siin buu doonayaa. Ninkii Axmed uu soo baxay, bastooladiisii xabaystay, albaabkii uu furay. Ninkii albaabkii markuu sidaa uga furay sidaa u soo eegay, asna qorigiisa wuu wataa garabka ku sitaa. Axmed markuu wuxuu yidhi maxaad sugaysaa buu yidhi. Ninkan waaba ku soo doontayba inuu ku diluu rabaaye, dee intaanu rasaasta kugu bilaabin ku bilow. Bastooladiisii ula soo baxay, ninkii sujuuddu laba xaba kaga dhiftay. Ninkii marka meeshii buu ku dhacay. Markuu ninkii meeshii ku dhacay marka naftina dee markii bay ka baxday. Ninkii Axmed ahaa wuxuu dee markiiba haleel u abbaaray saldhigga booliska. Saldhigga boolisku tegey kadibna wuxuu sheegay umuurtii oo dhan waxa dhacay, nin baa soo weeraray gurigeyga baa laygu yimi, guriga markii lagu yimidna dee waan ku jahaaday, rasaas baan la helay, ninkiina Allay raxmo wuu dhintay. Marka waxaan doonayaa dee in garsoor ahaan iyo qaanuun ahaanba dee inaad tilaabada ugu habboon iyo habraaca saxda inaad marisaan. Ninkii Axmed ah marka waa la xiray, ninkii meydkii baa la soo qaaday, waa dee la aasay, wax waliba iska cadyihin in la baaray waxaa looma baahna, oo asagaaba qiraala inuu rasaasta ku dhuftay. Ninkii meydka waa la aasay, dadkiisii iyo qaraabadiisii iyo wixii oo dhan iyo Axmedkii oo dee xabsiga ku jira maxkamad baa lasugu tegey. Maxkamaddii markii lasugu tegey marka ninkii Axmed ahaa wuxuu sheegay ninkaas markhaatiyaashii dabcan keenay, ninkii markhaatiga ahaa ee digniinta markii hore u sheegay, wuxuu yidhi markhaatigaasaan haystaa, marka ninkaas inuu dilo kowiga siiyo oo ii dhaarsanaa buu yidhi, dee inuu diluuna rabay, gurigii ugu soo weeraray asagoo hubaysan, dee anna waxa weeye difaacu nafsi baan sameeyey, ninkii waan ku jahaaday, rasaas baan ku furay, sidaasuu ku dhintay. Shan garsoore ayaa marka kiiskii u fariistay ninkii Axmeda kiiskiis. Dabcan garsoorayaasha ayuu ka mid ahaa, laakiin markaan asagaa jaani ah, yacni dembiile ah ama ah dee qofkii eedeysanaha asagaa markan. Shan garsoore ayaa kiiskii u fariistay oo dhegeystay dacwaddii, markhaatiyaashii, wixii oo dhan. Calaa xaal waxaa la soo saaray marka xukunkii maxkamadda. Xukunkii maxkamadda markii la soo saaray waxaa la yidhi ninkan Axmeda sheekadiisu waxay ahayd difaaca nafsi bay ahayd, yacni nin isdaafacaya buu ahaa, waa la soo weeraray, nin hubaysan baa gurigiisii ugu yimi, asnada wuu ku jahaaday, marka waxaa laga rabaa diyo ninkaa, laakiin waa berii baa layidhi, diyo unbuu bixinayaa, ase waa berii, wax dee kiis kale iyo qasaas iyo waxaas may.
Xukunkii sidaasaa lagu soo saaray, ayadoo qoladii ninkii la dilay xoogaa ay madax sida u luxayaan oo ay diidan yihiin yaa la soo saaray xukunka. Xukunka markii la soo saaray marka dee markii la fulinayo xukunka, ama qasaas ha noqdo ama diye ha noqdo ama xabsi daa'in ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, waa in boqortooyada uu gaaro. Qoyska dalka xukuma Sacuudiga ee ugu sarreeya waa inay wax walba saxiixaan, gaar ahaan boqorku waa inuu saxiixaa. Xukunkii markii la soo saaray marka waxaa loo geeyey Malik Fahad yaa xilligaa joogay, Boqor Fahad baa joogay xilligaa, Allah raxma. Boqor Fahad baa loo geeyey kiiskii iyo xogtii oo dhan baa loo sharaxay. Boqor Fahadkan marka xogtii markii loo sheegay, ninkii tacliimaadkiisa iyo faahfaahintiisa iyo xogtaasoo dhan uu ogaaday, dee ninkii Axmeda wuu gartayba, yacni shakhsiyadiisa ayuu ogaaday ninkaas. Boqor Fahad marka wuxuu yidhi xukunkan far baa ku laaban buu yidhi. Xukunkaas sida aad u rideen iyo ninkan waxaad ku xukunteen waxba kama jiraan buu. Kiiskan waxaan doonayaa buu yidhi in lagu noqdo, in dib loo furo kiiskan. Kiiskan markii dib loo furo marka waxaan doonayaa buu isla ninkii ninka dilay, soo garsoore muu ahayn, soo nin xalaal mirata muu ahayn, soo nin waracayo alla kacabsiga ku wanaagsan muu ahayn, soo nin ikhlaasa muu ahayn, ninkaa laftii inuu garsoore ka noqdaan rabaa. Isla asagii wax dilay ee dembiilaha ee kiiska dee loo haystay eedeysanaha maxkamadda ka ahaa, isla asagu naftiisa inuu xukumaan doonayaa buu. Maadaama ninkaas alla kacabsigiisa iyo iimaankiisa iyo xalaal meeradkiisa halkuu joogaan ognahay, asaguna is xukumaan doonaynaa buu. Asagu kiiska dib ha u furo. Asagu hadduu yidhaahdo marka niyo sheekadan ilaa niyadiisa wixii ku jira asaga garanaya sooma. Asagu hadduu yidhahdo sheekadan kamaabay ahayd, ninka inuu ila dagaalamaya ama isoo weeraray baan u malaynay, asaguna go'aanka soo saaro ayaa la rabaa. Ninkii baa kiiskii lagu soo wareejiyey. Marka waxaa la yidhi adigu naftaada go'aan ka gaar, adigoo Ilaahay iyo qiyaamaha iyo astaamahaagii iyo waxaasoo dhan dee yani ninkii wuxuu lagu yaqaanay oo dhan adigoo ka dhabaynaya, Ilaahayna uu ku daawanayo, xukunkaaga adigu gaadh baa le. Yani waa kiis la yaab leh soo maaha. Adigu isxukun ama dil toogasha ama xabsi daa'in ama baraa'a, adoo de Ilaahayna ka cabsanaya, waayo qiyaamaha ku sugaya. Haddaad musuq maasuq iyo mujaamalo samaysid waxa weeye maalinta qiyaamo dhegtaa lagugu soo dhegaya. Ninkii baa kiiskii lagu soo wareejiyey. Ninkii lagu magacaabay Axmed markuu fakeray wuxuu yidhi ninkan albaabka kuu soo garaacay dee horta waa difaaca nafsi, waa uu dee kusoo weeraray, aduu saasaad u qaadatay, maxkamadduna sidaasay u qaadatay. Laakiin ninkan albaabka kuu soo garaacay qorigiisa garabka ku watay, inuu ku dili doono iyo inuu ku salaami lahaa iyo inuu wax kale kuu sheegi lahaa iyo inuu xoogaa yar kugu hanjabo kaa socan lahaa, dee maxaad ka ogtahay? Ma qoray buu kugu soo taagay? Ma rasaas buu kugu furay? So waxaasoo dhan waa may soo maaha. Asagoo albaabka taagan baad aragtay, qoragii bastooladii baad kula booday, waad toogatay, qorigiisuna garabka u saarnaa. Kiiskan wuxuu yidhi marka ma noqon kara kama ma noqon karo, sidoo kale ma noqon kara buu yidhi, aniguna beriya ma noqon kara buu yidhi. Kiiskan waa lagu noqdaa. Kiiskan wuxuu yidhi anigu waxaan ahay qaatil buu yidhi, qaatil baan ahay. Maxaa yeelay ninkan waa iska dilay soo maaha, asagoo aan wax caddayn u haynin, niyadiisa wax ku jira maan garanay, waa may soo maaha. Wuxuu yidhi wuxuu dalbaday boolisku inay qabtaan in uu dembiile yahay, qaatil nafsi inuu yahay, alqaatilu yuqtal, qaacidadaasuu qaatay. Marka dilaaga waa la dilaa. Wuxuu dalbaday marka boolisku inay gacanta ku dhigaan. Booliiskii baa kaxeeyey, waxaa la geeyey maxkamaddii, asagaa xukunka ku dhawaaqay. Marka wuxuu yidhi dil toogashaa unbaan mudanahay, wax kaloo aan mudanahay ma jirto, dil toogashaa. Dil toogashaa markuu mudan yahay marka sheekadii haddana mar labaad waa in la geeyaa boqorkii loo geeyaa, wuu soo saxiixaa. Ninka waxaa laga naftiisa wuxuu ku xukumay dil toogashaa, qasaas buu ku xukumay. Markuu kiiskii dhinacyo badan ka eegay, markuu asla asagii noqday garsoorihii, markhaatiyaashii, dembiilihii, wixii oo dhan, tiirarkii maxkamadda oo dhanba waxaa isku noqday ninkii ahaa dee Axmed baa isku noqday. Boqorkii baa loo geeyey. Boqorkii markuu kiiskii sidaa u eegay marka uu tacajabay, wuxuu yidhi waxaanoo kale waan filayey, dhiiranaantan iyo iimaankan ninkan waan filayay, markaa astaamihiisa ii sheegteenba waan ogaa buu ninkan inuu yahay dee nin xigmaawiya, nin dee taqiya, alla ka cabsi, dee meel sare ka gaaray, iimaankiisu uu qanjaha joogo, ninkan waa ku kalsoonaa. Laakiin wuxuu yidhi maadaama asagu nafta uu hadda isxukumay, waa inaynu hadda garab istaagnaa buu, wixii aynu samayn karno aanu kaga baajin karno dilkaa khasaasta ah waa inaynu samaynaa, waa inaynu samaynaa buu yidhi wax la yidhaahdo islaax bayna annaas. Kooxdii lahayd weli dhiiggii ninkii la dilay uu ka soo jeeday iyo Axmed waa inaan dhexdhexaadinaa, kiiska waa inaan ku baxnaa. Boqorkii marka wuxuu soo diray koox dee dadkii dowladda ku jiray, agaasi guddoomiyaashii gobolka iyo wixii oo dhan. Wuxuu yidhi kiiska lagu baxo, qabaa'ilka iyo cuqaasha iyo dadkaasoo dhan ha galeen, shuyuuqda meel la yidhahdo waxaasoo dhan ha galeen kiiska, qolabada qol ha la dhexdhexaadiyo, diyo in alle iyo intii ay dalbadaan hala siiyo kooxdan ninka laga dilay. Kooxdii baa loo tegay, wax walba la sameeyey, la dadaal, kor iyo hoosba loola hadal, may bay yidhaahdeen, shaqo iyo shuqul toona kuma leh. Ninka tiirka unbaa la geyn karaa, tiirka Rasaas un baynu ku qanci karnaa, wax kaloo aynu yeelaynaa ma jirto. Sacuudigana dee waa ka duwan yahay, rasaas iyo waxaa layskuma dilo, seef baa qoorta lagaaga jaraya, kow lagaaga siinaya, walaa xataa daldalaad maaha si Kuweydo kale iyo maha Masar iyo rasaas iyo waxaasan ma jiraan. Qasaas waxaa qoorta lagaaga jaraya seef walaxaysadii. Dadaal walbaa la sameeyey, dhinac walbaa laga soo galay, uu ninkan ka xishooda, ninkan naftiisii xukumay ee maskiinka ee garsooraha dalku u baahan yahay, waqtiga iyo tacabka iyo waxbarashada la geliya keeda maya bay yidhaha, waxaa shaqo iyo shuqul kuma leeyahay. Muddo dhowr bilood oo dhinac walba laga soo galay, cuqaal iyo shuyuuq iyo dowladda dad ku jira, fariimo joogtaa ka imanaya boqorka, cadaadis dhinac walba. Ugu dambeyn marka waxay yidhahdeen afar shardi, afar shardi baa ninkan dee kaga joojin karnaa bay yidhahdeen, kaga baajin karnaa dilka toogashada. Shardiga koobaad ugu horreeya waxa weeye bay yidhaahdeen, horta diyadii wuu bixinayaa bay yidhaahdeen, diyadii oo haddee diya laban laab ayuu bixinayaa. Tan labaad bay yidhaahdeen, wuxuu isaga tanaasulayaa dhammaan hantidiisa. Ninkan gobolka dhulalka uu ku leeyahay, hantidiisa, guryihiisa, gawaaridiisa, beerihiisa, kulli wuu ka tanaasulaya, bannaankaasu ka istaagaya. Waa ta labaad wey. Ta saddexaad soo maaha, qabiilkiisa wuxuu yidhi kooxdiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkiisoo dhan way ka tanaasulayaan hantidoodoo dhan, gobolkan way isaga guuriyaan, meeshay doonaan ha aadeen. Ta saddexaad buu yidhi, waxay yidhaahdeen garsoorka iyo xirfadaasoo dhan uu bannaanku ka istaagay, wuu isaga baxaya. Afartaa qodob baa la soo jeeday. Qaraabadiisii iyo garsoorihii iyo dadkii dhexdhexaadinayay ayaa marka lasoo hordhigay Baashi. Sheekadii markii lasoo hordhigay, markaa dee kooxdii dadkii lasoo hordhigay way fikireen, qaraabadiisii way fikireen, waxa la ugu dambeyn si aynu ninkaa u badbaadino waa inaanu go'aan qaraar qaadano, afarta waan ogolnahay bay yidhahdeen. Waxay bilaabeen marka ninkii horta Baashi inuu isaga fariisto si ku meel gaar, dee xabsi baa ku jira, waa la isku haystaa soo maaha, garsoorku ma geli karo. Tan labaad waxa weeye dee hantidiisii oo dhanna way la wareegeen, diyadii way la wareegeen. Kooxdii marka waxay bilaabeen dadkii uu ka soo jeeday in diyadii in ay hantidoodii wareejiyaan. Hantidoodii bay ka wareejiyeen, wixii oo dhan bay saxiixeen, isaga tanaasuleen, kooxdii baa la wareegaysa. Waqti yaro kooban baa loo qabtay. Waxay bilaabeen markii alaabtoodii inay qaataan, guryihii waxa ka yaalay, alaabtoodii, guryihii, beerihii, wixii oo dhan dee waa la qaadan, waa lala wareegaya. Inay alaabtooda ka gurtaan, isaga guuraan bay bilaabeen, ka jaqafsadaan. Maalintay guurayeen marka muuqaalku wuxuu ahaa dee mid aad u naxdin badan buu ahaa. Dadkii gobolka muddada ku noolaa ee abka ab ku noolaan jiray ayaa ka guuraya oo ilmahoodii iyo qaaqaawan ka qaadanayo, alaabtoodii garabka ku qaadanaya, deegta u ridanayo, dee isaga haajiray, meel aadaan iyo meel u socdana la garanayo. Ugu dambeyn marka dad kalaa kusoo baxay, waxaa la yidhi Ilaahay intaa ka cabsataan, dadkan aad barakicinaysaan, aad raraysaan ee ka daba tagteen, inay idinla dagaalamaan haddaba tillaabadin ka qaadan way samayn karaan, inay is adkeeyaan way samayn karaan. Ninkaa daraaddii bay waxaa u samaynayaan, u guurayaan, dee dadkaa u tanaasula. Waxay ka tanaasuleen marka ugu dambeyn qodobkii saddex afraad bay ka tanaasuleen, oo ahaa dadkaas inay guuraan, hantidoodana ka tanaasulaan. Laakiin saddexdii qodoba kale, ninkii in laga saaro garsoorka, diyo laban laaba inay qaataan, hantidiisii oo dhan inay la wareegaan, sidaas ayaa lagu fuliyey saddexdii qodobo hore. Ninkii Axmeda marka dee sidaas ayuu ku badbaaday, qasaasta kaga badbaaday. Haddaba dee markuu naftiisii xukumay oo nin karmeednimo iyo iimaan qanjaha jooga sameeyey ayuu sheekada ku badbaaday. Adigu maxaa samayn lahayd marka qof baa ku dilaya ama ku raadinaya haddii la yidhaahdo, isla qofkii oo jaqabsanaya waa albaabka kuusoo garaac isagoo hubaysan, qofkii markaa rasaas ama midi aad kula boodo madaxa kaga dhifatid, adiga la yidhaha kiiskaaga xukun oo go'aan ka gaar, maxaa samayn lahayd? Aragtidaada qaybta commentiga kusoo dhiiba. Haddaba saaxiibayaal, haddii aynu halkan isla soo gaarnay muuqaalka leegta ku jiida, channel kusoo biiro, subscribe saarta. Qisadana maantana waxaan si fiican ugu dheehanaynaa garsoorka wanaagsan iyo qofka dee ku dhaqaaqa siduu Ilaahay mar walba garabkiisa u geliyo. Intaynu mar kale qisada caynkan oo kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.